Waxaa maalintii afraad magaalada Muqdisho ka socda shirweynaha qaran ee waxbarashada Soomaaliyeed. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ajandaha shirweynaha qaranka ee waxbarashada ayaa waxaa looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin manhajka qaranka, wadiiqo waxbarasho oo tayo leh, dood cilmiyeedyo iyo cilmi baaris. Ugu horeyn waxaa shirweynaha daahfuray Gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari. Professor Jawaari oo ka hadlayay madasha ayaa sheegay in dowlad goboleedyada dalka marka la qoondeynayo awoodaha ay aad uga doodaan in ay wax waliba iyaga qaataan.
Markii oo aan ka hadlayno dastuurka ama awood qaybsiga la kala qoondeynayo awoodaha, waxay aad uga doodaan in wax walba ay leeyihiin annaga waa inaan qaadano, waa inaan qaadana. Masalan, dugsiyada dhan inaan qaadana rabnaa, maxkamadoo dhan inaan qaadana rabnaa, garsoor dhan inaan qaadana rabnaa. Ma fakeraayaan marka xilkaasi la qaadanayo responsibility ku jirta, yani weydiisasho iyo qaadasho waa lagu siin karaa, laakiin ma qaadi kartaa xilkii weeyaan. Marka saa daraaddeed waa inay lablaamaan, maalgelinta sameeyaan, maarata in ay dowladaha goboleed yaana fiirsanin keliya dowladda oo dhexe oo wax keen wax keen, laakiin ayaga inay dhismahooda bilaabaan. Wasaaradda waxbarashada maanta heebka heeb siday u dhisan tahay ma wada joogto degmooyinka, ma wada joogto gobollada, waxaa jooga dowlad goboleed. Marka ahamiyad gaara inay isa saaraan waxaa marta arrimahan oo arrimaha dowladda, siiba arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, ilaa garsoorka, ilaa akhiri, inay maaragta iska xil saaraan. Intaas aan uga haro.
Dhinaca kale, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka qaybgalayay dood wadaagga dadejinta iyo maalgelinta waxbarashada ee heer maamul goboleed ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed lagu dhiirrigeliyo in haddii ay wax bartaan ay shaqooyin helaan. Dhanka kale, mushaharka macallimiinta kor loo qaado si loo helo macallimiin tayo leh.
In dadka carruurta la baro, carruurta Soomaaliyeed in la baro waxaa la yidhahdaa wadaniyadda iyo daljacaylka. Annagoo ognahay waddankeenna runtii wuxuu ku fikirayaa qofka Soomaaliga ee waxbaranaya si temporary ah, xagee aadaa, ma Yurub, ma Maraykan, ma tahriibta. Marka horta bal ilmaha in la baro wadaniyadda iyo dhulkan waxa uu yahay, iyagu inagu leenahay dhulkan. Ardayga Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo markuu wax barto in shaqo uu helayo oo priority asaga uu leeyahay ilmuhu, oo dee maaragtay uu ku fikiro oo ku seexdo. Technologyda hadda la sheegaya, waxbarashadu qaybo badan bay soo martay in lagu daro manaahijta. Allahu mustacaan, yani Qur-aanka iyo barashadiisa iyo sidii hore si ka duwan loo waxeeyo. Anu waxaan is leeyahay runtii waxyaalahaas waxyaalaha hadda dadka macallinka Soomaaliyeed tayadiisa wax badan laga hadlay. Haddii macallinka noloshiisa aan wax laga bedelin, macallin 300 ama $200 qaadanayo, laga yaabo saddex reer ama afar reer uu leeyahay, muxuu tayadiisa qaban karayaa? Problemkiisaa ka badanba. Problemkiisa iyo noloshiisa, dhaqaalihiisa horta waa in la xaliyo oo noloshiisu ay noqoto nolol bini aadamku noolaan karo. Macallinku markaas niyadiisi iyo maskaxdiisu wuxuu noqonayaa qof degan oo miisaan leh oo waxa uu ka shaqaynayana aamini kara kuna kalsoon. Laakiin macallin laga yaabo labada gelinba inuu shaqeeyo oo bee-ada uu ku nool yahay noloshu ay adag tahay, amni darra ay jirto, caqabado kaloo fara badan ay jiraan. Yacni anigu waxaan is leeyahay waa hawl adag Jubbaland markaan ka hadlayo, taan ka soo noqdo.
Ilhaan Mustaf Nuur, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.